Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba iyo dhegaystayaaalba, barnaamijka Masraxa Musharaxa oo aanu idiin soo tabinno islamarkaasina aanu ku wareysano musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanada ayaa barnaamijkan waxaad kala soconaysaan Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa noogu marti ah oo aanu ku wareysan doono, haddii Allaha awoodda leh uu nagu simo, Mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo golaha wakiilada Somaliland musharaxiinta u tartamaya kamida, kana socda gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada dalka, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya ee kambeynka u gelaysa musharaxnimada ama inuu ka noqdo xubin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah haddii Alla idmo, oo 31-ka May loo dareeri doono. Ugu horreyn waxaan jecelahay in aan wax kaa weydiiyo adiga oo soo dhawaanaya oo barnaamijkan kusoo dhawaanaya, adiga oo si kooban usoo ururinaya, waktigana ka faa'iidaysanaya, taariikhdaada ama sooyaalkaaga taariikheed oo ay waxbarashadu dee dhalashadii iyo iska dee halkaad ku dhalatay iyo waqtigaad dhalatay iyo waxbarashadaadu ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay iyo shaqooyinka aad soo qabatay muhiimka ah.
Maxamed Xuseen Cali, adiga iyo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddan ay siiseen, waanan dhowahay. Haddii aan si toosa u galo jawaabta su-aasha aad weydiisay, magacaygu waxa weeyaan sidaa aad sheegtay Axmed Yuusuf Nuur, kuna magac dheer Axmed Guruuje. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa horaantii 80-aadkii. Isla Hargeysa un baan ku koray, waxna ku bartay. Aqoonteydu waa ilaa heer jaamacadeed oo aan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kana bartay maadada sharciga. Aqoon kale oo badan oo aan diyaariyey oo si aan toos ahayn aan u dhigtay way jiraan. Aqoonta aan jaamacadaha ka bartay ama iskuullada tooskaana waxaaba u dhigantaa ama aan odhan karaa waxa ka badan aqoonta anigu aan isbaray. Balwadeydu waa wax akhriska iyo qoraalka. Joornaalo badan oo caalamiya iyo websaydo badan iyo idaacado badan iyo TV-yo badan baan ku xidhanahay. Bugaag fara badan oo aan akhriyey oo aan ka faa'idaystana way jiraan. Marka
Xagga shaqada?
Shaqadaydu 12kii sanadood ee ugu dambeeyey waxaan ku howlgelayey mihnada qareennimo ama sida dadku u yaqaan lawyer ama garyaqaan. Waxaan la soo shaqeeyey sharkado badan oo kuwa ganacsiga ah, hay-adahan samafalka qaarkood, jaamacadaha waddanka ku yaala. Sidoo kale lawyer madax banaan baan ahay. Waxaanan dacwada ka galay maxkamadaha waddankeena ku yaala, Gabiiley ilaa Ceerigaabo.
Aad baad mahadsan tahay. Xaq ayaad u leedahay inaad sharaxdo, muwaadin baana tahay. Maxaad u doorbiday in aad golaha wakiilada isu sharaxdo?
Maxamedow, su-aasha haddaan iyadana kaaga jawaabo, horta sidaan kuu sheegay mihnadeydu waa looyarnimo. Waxaan ahaa nin xirfad maal ah oo ku shaqeeya mihnada qareennimo oo maalin walba shaqadiisu tahay xeer laga doodo, xeer la difaaco, xeer la naqdiyo, dacwad la diyaar gareeyo. Balwadeyda iyo hiwaayadeyduna waxay ahayd waxaa akhris u badan dhinaca siyaasadda iyo taariikhda. Sidaa daraadeed, maadaama golaha wakiiladu yahay golo xeerdejineed iyo golo siyaasadeed, bulshada aan ku dhex noolahay ayaa ii yeedhay oo ii garatay inaan positionka wakiil uga noqdo oo aan ku matelo. Ee anigu maan ahayn dadka door baday iyagu, ee iyagu intay isqanciyeen isu soo taagay kursiga. Ee waxaan ahay nin loo gartay, ummaddana u soo jeedisay dalabkaa, aniguna taasaan ogolaada.
Musharaxiintu nin kastaaba cambaign adag ayuu u gelayaa ama olole ayuu u gelayaa doorashada si uu xubin uga noqdo golaha baarlamaanka.
Waxaanad moodaa in golayaasheena tartanka musharaxnimada ee loo geliyo ka hor imika iyo imikaba, ama gola degaan ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqotee, in qaab reereed ay ku soo baxaan. Waayo odayaashii reerka ayaa kusoo ogolaanaya, dabadeetna waxa weeyaan reerkii ayaa hadhow tole kambeynkii iyo ololihii reerkii dheeraad, wixii dheeraadii waa dheeraad, laakiinse culayska ama rukun dhexaad kuu noqonaya. Musharaxiintuna ballanqaadyo ayay had iyo jeerba u jeediyaan. Laakiinse intaanan intaa ku weydiin, lacagta aad kambeynka ku gelayso, ololaha aad ku gelayso, kolley lacag baad ku gelaysaaye, lacagtaasi yaa kaa bixinaya?
Maxamedow, sidaan kuu sheegay, aniga bulshaday soo sharaxday, maadaama aan ahay nin ummaddu soo sharaxday oo ummaddu miidaanka keentayna, horta culayskan musharaxiin badan ka haysta inay dadka lacag siiyaan ama lacag weydiiyaan aniga ima haysto. Ummadda berber taagan.
Markaa dadka lacagtii kaa bixinaya.
Aniguna wixii aan qabsan karaya waan qabsadaa.
Waayahay, dadkaa lacagta kaa bixinaya wakiil baad u tahay. Musharaxiin hore soo martay ballanqaadyo fara badan bay dadka u jeediyaan, dadkiina wakiilihii wixii ay wakiilka uga haayeen waxa laga yaabaa in aanay wax fara badan aanay kaba qaban baa suuragala ah, inkasta oo dee ay dadaalana muujiyeen. Halkeed kaga tegaysaa dadkaasi?
Horta su-aasha haddaan isidhaa u sax, halkeed kaga tegaysaa, waxay kaga habboon tahay maxaad u qabanaysaa ama maxaad u ballan qaadaysaa?
Waaya.
Qofku, Maxamedow, markuu shaqo soo doonto ee isagu idhaahdo anagaa shaqadaa doonaya, wuxuu qabsadaa wixii uu marka horeba ku socdu doonayey. Laakiin marka dadku qofka soo xushaan ay yidhahdaan shaqadaa, amaba dee kambaniyadoo kaleba ama idaacaddiinoo kaleba shaqo dalbataan, shuruudihii qofka shaqaalaha ee qaadanaysaan qabanaya baa sii qorta.
Markaaba waxaad u jeedaa
Marka waxa weeyaan shaqooyinka xeerku qorayo ee ku waajibaadkaa qofka xildhibaanka ah ee ah oo isugu jira saddex qodob: matalaad uu dadkaa matalo, inuu baahiyahooda ka warhayo, inuu danahooda gudbiyo. Ta labaad waa xeer dejin, inuu xeerarka waddanka iyo isagoo dad ka wakiila mucayina uu ka qayb galo xeer waddanka wuxu taraya sameeye ama wax ka bedelo amaba mid cusub curiyo, iyo inuu korjoogteen ku sameeyo iyo ka warhayn iyo dabagal siyaasadda guud ee qaranka.
Marka
Shaqadaa qoran ee qofka baarlamaanka laga doonayo baahiyaha deegaankeyga yaalla ee laga soo xushay ayaan qabanayaa, maadaama aniga dadku soo diray anigu aan istirin.
Calaa kulli xaal, anigoo su-aashaydii daba taagan oo halkeed kaga tegaysaa weli ay taallo, waxa aad leedahay meel cidlaa kagama tegayo, wixii ay dadkaasi aan wakiilka uga ahaa ee qaranka u danta ah waan qabanayaa.
Dadku intii anigu aan iska shaqaysanayey in aanan kaba warhanin, iyagaa sameeyey baadidoon iyo baadhis dheer. Dad badan oo sharaxnaa oo kursigan lai soo sharaxay doonayey oo u taagnaabaaba jiray, iyagaa ii yeedhay. Markaa waxaan ku dadaali doonaa ummaddu waxaa igu tuhuntay inaanay iga waayin oo aanay igu hungobin ilahay idinkii.
Xisbiga iska soo sharaxaysa waa xisbiga?
Waxaan ka sharaxnay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye.
Waayahay, xubinimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mararka qaar xubnaha qaarkood marka lagu guuleysto kale waxaa iskaga qasma xisbinimada iyo xubinta gole ahaaneed, sideed u kala saaraysa?
Waxaan u kala saarayaa horta shaqada aan u taaganahay waa shaqa aan garanayo oo shaqadaydii mihnadeydii la xidhiidha. Golaha baarlamaanku xeerar buu ka shaqeeyaa, kuna shaqeeyaa. Xeer hoosaadkaa ugu horeeya, dastuurkaa ku xiga, xeerarka kale waddankaa ku xiga. Anigu looyar baan ahay, muddo 12 sanadooda baan mihnada qaranimo ku shaqeynayey. Siyaasadana muddo 20 sanadooda baan ku dhex jiray. Arrimahu iskagama kay qasna. Wax walba wuxun baan u eegi doonaa maxaa Ilaahay raalli gelinaya ee shareecada Islaamka waafaqsan, danta waddanka iyo maslaxadiisu maxay ku jirtaa, ummadda baahiyaheeda iyo haddii Alla kuu runay danteeda maxaa ka turjumaya. Xisbiyaduna wuxun baa muhiima falalka ay ku kacayaan iyo siyaasadoodu inay intaa waafaqsanaato.
Golahu waa golo xeerdejineed ama waa golo sharci. Golahaad u tartamaysaa mashaariic sharci baa la keenaa ama xeerar, waxaa laga yaabaa dee kulligood dan qarankan u ah iyo dadkiisaba. Xubnaha golayaasha waxaa laga yaabaa ama dalkeena ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxa caqabad bay xildhibaanadu ay ku noqdaan mararka qaarkood xisbiyada ku dhex jira, oo waxaa laga yaabaa in caqabad ay ku noqdaan xeerarkaasi aan muddo aan la meer marin, iyada oo waxyaabo kale lagu doonayo. Sharci yaqaanna waa tahay, Sideed uga taxadiraysaa?
Waxaan uga taxadirayaa Waxaan uga taxadirayaa anigoo hor Ilaahay u hadlaya, maalin Ramadaan aynu joognaynu soomanahay.
adigoo hor Ilaahay u hadlaya.
Horta qof kasta oo Ilaahay halkaa geeyo waa la dhaarinaya.
Dabcan.
Ummadina way sugaysaa, Ilaahayna wuu ka dambeeyaa oo cadda aakhira la tegaya, waa layna xisaabinaya. Xilkuna waa ammaano la isweydiin doono. Waxaan uga taxadirayaa daacadnimo iyo Alla ka cabsi.
Ma jirtaa wax dhaliilah oo aad golayaashii hore aad uga faa'iidaysanayso oo aad halkan ka sheegayso oo ay lahaayeen, tusaalahaan wakiiladoo kale?
Haa.
Haye.
Waxaan u arkaa anigu golihii hore ee baarlamaanka Somaliland inuu gebi ahaanba shaqooyinkii loo diray oo ku guuldaraystay.
Waa tahay.
Maxkamadahan ka shaqeeyaa, lawyer baan ahay.
Waa tahay.
Waddankeenu halgan badan buu soo maray, dagaalo badan bayna ku dhacay, adigu aad xoogagaal ka ahayd, burbur badan bayna soo maray. Waxaa maxkamadeena yaalla xeerarkii uu seexay madaxweynihii dowladdii burburtay Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii dowladihii kasii horreeyey, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka waxay ka bedeli kari waayeen maxkamadaheenna xeerarkii madaniga iyo ciqaabta ee dowladii Soomaaliya nagaga tageen. Xeerar badan oo waddanku ugu baahan yahay oo casrigan aynu marayno ku habboonna may samaynin. Qaar ay sameeyeen oo qaladaad ku jiraanna waa jiraan. Markaan waxaan u arkaa golahaasi inuu dhaliil badan lahaa. Midda kale, golahaasi inuu shaqadoodii gabay wax kugu caddaynaya, adigu saxaafadaad ku jirtaa, maalin walba waxaad aragtaa cuqaal iyo odayaal beeleed tifiyada ka hadlaya oo le haddaanu reer hebel lahay waxaasaanu rabnaa, waxaasaa naga maqan. Haddii golayaasha baarlamaanku xilkooda wakiilnimo ay gudan lahaayeen oo si sharciga waafaqsan ay wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha ummadda ugu hadli lahaayeen oo si sharaf leh baahida degmooyinka u gudbin lahaayeen oo dadkay wakiilka ka yihiin iyagu dowladda isku xidhi lahaayeen, maalin walba TV-ga kamaynaan maqaleen odayaal qaylinayo beelo afkooda ku hadlaya. Adduunyada casrigaana waxaasi kama jiraan. Marka xagga siyaasadda oo kale, xagga xeer dejinta oo kale, xagga korjoogteynta siyaasadda qaranka oo kale, intaba golayaasha hore ku fashilma.
Maxaad aduu shaksi ahaan is leedahay deg deg wax looga bedelo?
Waxaan isleeyahay horta deg deg waxa looga bedelo xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo. Waa in qofka mudanaha ah ee baarlamaanka soo gala inta markaa ay isu timaadee dee Ilaahay qadare inay yimaadaan, waa inay isla gartaan wixii ay ku wada shaqeyn lahaayeen oo noqda waxaan xisbinimo iyo xagjirnimo siyaasadeed ahayn, danta dalka iyo maslaxaddu ku jirto. Kadibna waxa ay daacad ka noqdaan in ay ku shaqeeyaan xeerar aan anigu isleeyahay la kaasho xukuumadda iyo ragga kale ee baarlamaanka ku guuleystaana way jiraan oo aan isleeyahay deg deg baa loogu baahan yahay in loo curiyo. Waxaana i qorshaysan kaa kuwa maxkamadaha yaalla ee maalin walba dadku ka cawdo.
Waayahay, haddii aad ku guulaysato tartanka doorashada, Cabdi Yuusuf, kana mid noqoto xubnaha golaha wakiilada Somaliland, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ballan qaadaysaa inaad noqoto muwaadin xalaala oon laga laaluushin dalkiisa, waan kugu celinayaa, oo ku adima xaqa, ku shaqeeya daacad oo wadani ah?
Maxamedow, markaan anigu dareenkayga dhabtaa ee qalbigayga ku jira kaaga warramo, Somaliland xilalka yaallo oo dhan uma arko qaar lagu raaxaysto ama si gaaraba looga faa'iidaysto. Maxaa yeelay 30 sannadood waxaynu ayaan dhow u dabaaldegaynaa, haddii Alla inagu simo, 30 guuradii Somaliland. Weli ictiraaf maynaan gaadhin. Duruufo badan oo dadkeena ku xeeran baa jira. Adigoo shaqaalayba qaar baa dareemaysa, ummadda waxyaaba badan oo ka dhiman baa jira. Waxaan u arkaa halgankii raggii iga horreeyey soo galay intii aynu ictiraaf helayno, dadkeenuna nolol wanaagsan gaadhayo, in xilalka Somaliland qofka qabtaa ay tahay qof u soo diyaargaroobay inuu halgamo. Aniguna waxaan ka soo jeedaa qoysaskii Somaliland usoo halgamay, haddii ay tahay dib u xoreyntii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay nabadeyntii, hadday tahay golahan baarlamaankan ku socdo qudhiisa oo aabahayba ku jiri jiray. Marka anigu waxaan doonayaa un oo aan ka aqbalay bulshada markii ii soo jeedisay inaan halkan imaado, inaan halgankaa raggii hore bilaabay aan sii wado. Maba aaminsanin inaan ahay nin madaxnimo u socdo, waxaan ahay nin u socdo halgan ummadeed, masiir ummadeed baanan xambaarsanahay. Dan gaarana melihi, waayo haddaan dan gaara leeyahay waxaan ku odhan lahaa anigaa isa soo sharaxay iyo musharaxiinta kalean ka wanaagsanahay, nin ummadda usoo sharaxday baan ahay. Marka aniga mabdayga waxa weeye inaan noqdo biriish ummaddu kaga tallowdo marxaladda nololeed ee ay ku sugan tahay, uguna tallowdo marxalad ka wanaagsan tan. Mana doonayo dadkayga inaan ku dul noolaado.
Ee waxaan doonaya inaan tacab iyo waxqabad iyaga geliyo, adduunyadana aan magac kaga tago, Ilahayna ajar kaga helo.
Marka waxaad leedahay ma noqon doono xildhibaan laga laaluusho dalkiisa.
Haddaan taasi kitaan si yaroo kooban kaaga jawaabo, 12 sannadood baan looyar ahaa, ummadduna way garanaysaa. Meel eed badanna waan ka imi oo maxkamadaan ka imi. Weligii qof laaluush bixinaya iyo qof qaadanaya laaluushba ma arag. Marka aniga qiyamkaygaba laaluushku kuma jiro. Cid laaluush kula soo dhacaysaa inay jirtana, markay eegaan shaksiyadayda ama family recordkaygaba ay dib u eegaan, anigu qof qoys la garanayo dee siyaasadda iyo shaqada qarankaba ku jiri jiray baan kasoo jeeda. Hooyaday iyo aabahayba mutacalimiin bay ahaayeen, abtiyaday baa mutacalimiin ahaa, qarankay usoo shaqeeyeen. U malaynba maayo cidba laaluush inay kula soo dhacayso.
Way taada ka soo noqo. Marka ma waxaad leedahay dhibana xilka uu qabtay uu dhibo ayaa noqonaya ood u ballan qaadaysaa dadweynaha iyo qarankanba?
Dadkan iyo qarankan oo qura u ballan qaadi maaye, Ilaahay baaban u ballan qaadayaa inaanan khiyaamaynin ummadayda ay aamintay.
Dad fara badan ayaa telefishinka kaa daawanaya, idaacadda Radio Hargeysana kaa dhegaysanaya. Maxaad halkan uga sheegaysaa ee maskaxdaada ku jira?
Waxaan halkan uga sheegayaa ummadda sidaa loo sheegay, waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland oo ka sharaxan gobolkan caasimadda ee Maroodijeex. Ammaanada Ilaahay ayaa inoo sheegay culayskeeda. Waxaanu yidhi waxaan u bandhigay ammaanada inay qaadaan cirka iyo dhulka iyo buuraha, waanay diideen. Waxa qaatay ammaanada bilaa aadanka oo Ilaahay ku tilmaamay ilowshiiyo dhowe gefaf badan. Ammaanada cirka iyo dhulka diidan waa ammaanada nafta. Taasaynu ku itixaamanahay. Marka horeynu ku itixaamnayn inaynu bilaa aadan nahay oo layna xisaabinayo. Iyadoo taasi jirto aynu ammaanadaa sidno, ayaynu dhammaanteen ammaano kala qaadno oo qof waliba uu ka mas-uul yahay waalidkii iyo ubad iyo uuri iyo reer, kuwaana lagala xisaabtami doono. Mas-uuliyado kale oo bulshadu wada leedahay oo qof walibana mas-uul ka yahayna waa jiraan. Sida rasuulku inoo sheegay, naxariisi korkiisa ahaatiyo nabadgelya, qof walbana mas-uuliyaddiisa waa lagala xisaabtamaya. Anu markaa waxaan leeyahay, marka la eego culayska ammaana leedahay iyo xaaladda waddankeena iyo duruufaha ku xeeran, ammaanadaas culayskeedu wax lagu carara maaha. Waxa dadka la yidhaahdo doorta oo aada qofku ugu celceliyo oo idhaa codkaysiiya maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, qofka halkaa imanaya waa qof la yidhi ummadda ka saar buurtii Jamalqaaf ama Jaratiya Laalays. Haddaa u aragtaan anigu inaan ahay qof ku habboon inuu halkaa idinka saaro ama wax ka tari kara oo aa igu doorataan, ii soo duceeya, Ilaahayna ii weydiiya inaanu igu kashifin wejigiina iyo wejiga Ilaahay. Haddaa igu dooran weydaan oo aad tirahdaan ninkaasi kaalintaa ka bixi maayana, anigaaba idin ducaynaya oo idinku ducaynaya xilkaa aydaan ii dhiibanin oo u arka inaa culays badan igala baxsateen. Mana yihiin in idinku cadhoon doona inaa dooran weydaan. Waxaana nin haddaad doorataanna ducaa iyo garabgal idinka baryaya, haddii aad dooran weydaanna isagu idin ducaynaya, waxna idinla qabanaya, waxna idinla qabaya, waan idin cadhoonay.
Saddexda xisbi qaran ayaa ku tartamaya oo nin kastaaba mudanayaal badan baa ka soo baxaya, oo waxa weeyaan saddex dhardhaar bay noqonayaan golaha wakiilada marka la eego: xisbigii UCID xubnaha ka soo baxay, xisbigii Wadani xubnaha ka soo baxay iyo xisbigii Kulmiye xubnaha ka soo baxay. Markaas waxay noqonayaan dhardhaaro iscesha. Haddii dhardhaaradaasi iyo isceshaana ay kala dhantaalmaan, hawshii loo igmaday ee qarankuna way kala dhantaalmaysaa. Dhinacaaga marka aad dhardhaarkaa tihiin loo yimaado, aduma noqonaysaa dhardhaar dhardhaarada kale ay isceshaan? Mar kalean kugu celinayaa su-aashaasi. Nacamtii waan ku taakiidinaya dhardhaar ay isceshaan.
Waxa weeye
Waxaan Kulmiye oo kale wuxuu noqonayaa dhardhaar ka mid ah labadii dhardhaar ee saddexdii dhardhaar. Labadii dhardhaar ee kalena waxay noqonayaan Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Dhardhaaradaasi hadday isceshan waayaan, waxa weeyaan hawshii qaranku way kala dhantaalmaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa xisbiyadii mabaadi kala duwan inay qaataan, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xisbi inaanu danba aanay noqonba, aanay laga yaaba in aanay danba loo arkaynba inay dan tahay waxaasi uu wadaa. Ka tusaale ahaan, ya sideed u ballan qaadaysaa hor Ilaahay in dhardhaarkaasi aad ka mid tahay adigu xubinnimadaada aada noqoto dhar in dhardhaarada kale aad isceshataan?
Halkaa haddaan si kooban uga jawaabo.
Waad fahantay.
Horta waxaa jira mas-uuliyada isbarkan oo ay tahay qofku inuu iswaafajiyo markuu dee shaqadiisa garanayo.
Waayahay. Waayahay.
Qof walba deegaan baa laga soo doorta.
Isagoo qof walba deegaan laga soo doortay oo deegaan gaara soo dirtay ayuu haddana xisbi gaara ka soo baxay. Labadaa isagoo xambaarsan ayuu golihii imanaya, mas-uuliyaddii qaranka ka imanaysa oo loo dhaariyo. In saddexdaa laysu dheeli tiro ayaa loo baahan yahay, oo qofku aanu midna dayacin, haddana aanay ishirdiin. Xisbi walibana wuxuu ku faraxsan yahay oo uu iskula saxan yahay dee aragtidiisa iyo qiyimkiisa. Waxaa laba Ilaahay yidhi kulli xisbin bimaa ladayhim faarixuun. Marka anigu siyaasadaydu waxay ku salaysan tahay sideedaba qunyar socosho, isu soo jiid iyo odaynimo. Waxaan ku dadaali doonaa in waxa horta xisbiyadu ku murmayaana ay noqoto dan guud, oo xisbi waliba aanu dan gaara iyo ku jaqsi iyo muran aanay doodiisu ku salaysnaanin, ee ay noqoto dood waliba mid qaranka anfacaysa. Xaggaygana waxaan mar walba kula talin doonaa waxa platformka ay keenayaan inuu noqdo wax dee sax ah oo Ilaahayna raali gelinaya, ummadana u qalma. Aniguna inaan dadka isku wado oo golaha isku wado oo isu soo dhaweeyo oo aan odaynimo xoogga saaro.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdi Yuusuf. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay astaantaadu? Maxaad se u xulat astaantaasi?
Horta astaanta Horta astaanta taa markan kaaga jawaabo waa libaax.
Mise waa lagu soo xulay? Waa libaax, waa yahay.
Libaaxna markii musharaxiin ahaan aanu isu nimintayadii xisbi ahay, isku xisbiga ahayd ee gobolkan ka wada sharaxnayd, si iska baktiyaa nasiiba baanu ku helnay. Aniga libaaxa sia Ilaahay ugu hagaajiyey. Libaaxuna waa astaanta hogaaminta iyo astaamaha guusha. Libaaxuna dabeecada wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed isla taqaano guud ahaan, dadka af Soomaaliga ku hadlaa marka aan si siyaasadeed loo hadlin ayaa jira. Waxaa la yidhahda libaaxu baktiga ma cuno. Libaaxu markuu raqda dul yimaado wax yarun buu ka qaataa, wuu iskaga tagaa. Marka anigu waxaan doonayaa in dadkii soo doortay ee aan wakiilka ka ahaana aan waxay qaranka ay xaqa ugu leeyihiin aan qeyb libaax ugu soo gooyo, anigoon cid kale ku tacadiyeynin. Shaqada qarankana aan qeyb libaax ka qaato. Aniguna sida libaaxa aan noqdo ninaan raqda dul fadhiyin oo aanan laf walba jabsanin, aan dadka wax uga tagiyo dalka taariikhda gala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Cabdi Yuusuf Nuur, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo golaha wakiilada Somaliland musharaxiinta u tartamaya kamida, kana socda gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo idinka imanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanad ku daawanayseen. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.